Markaad qabtid marka diabetic oo aad doonaysid, hadduu type 1 yahayna, inaad la noolaatid, suusan neerfayaashaada u dilin, suusan indhahaaga u dhaawicin, suusan galmadaada maaragtay u dhibaataynin. Oo waxa weyaan, marka type 1 tahay, wuxuu kaa dhibaataynayaa galmadii, xubintii taranka, indhihii, neerfayaashii, organskii, dhiiggaaga quality, wixii o dhan buu degaan baasaa ka dhigaya. Neerfayaashii bay jarjaraysaa sonkortu. Hormoonadii baa cakiraysaa. So Yasmiin hoos bay ugu degaysaa, sababta waa la duubanaya. Thank you, so good. Maxaad samaynaysaa, walaal? Maxaad samaynaysaa, walaal? Talada aan ku siinayo tala ka fiican cid aad ka helaysid u malayn ma inaad jirto. Hadday jirtana Ilaahay ha keeno. Ilaa hadda ma arkay. Hadday jirtana Ilaahay ha idin hor keeno, ha idin tuso, ha idin badiyaan saad u faa'iidaan. So talada ugu horreysaan ku siinaya, walaal, waxa weeye: soo iibso vitamin C 1000 milligram oo aad meel fiican ka dooratay. Qaado mar kasta oo aad cunto cunaysid. Sabab, walaale, sababtu waxa weye, walaale, vitamin C-gu wuxuu kuu badbaadinayaa labadaadii keliyood. Meesha ugu horeysa ee uu kuu difaacayo waa labadaadii keliyood. Sonkortuna meesha ugu horeysa ay disho waa labada keliyood. Soo iibso marka isaga oo maasha Allah ah liposomal, isagoo ah vitamin C liposomal. Waxa labaad oo aad u baahan tahayna waxa weeyaan, cuntada aad cunaysid mar walba borotiinkaaga ku badso. Yani cunto borotiin leh ha isku badinin dee, ha isku dilin, laakiin cuntada cunaysid mar walba in borotiin ku jira, sababta borotiinkuna wuxuu la dagaalamaa sonkorta. The more borotiinkii meesha yimaado waa the more sonkortii yaraanayso. The more borotiinku meesha ku yaraado waa the more sonkortu badanayso. Waa inay u fahantaa. Cunto borotiin la cun. Tan saddexaadan kuu qoraya waxa weeyaan, soco, walaale, oo waxa weeye neerfayaashaada waxay u baahan yihiin tilaabsi, oo sababta waxa weeye mar allaale markaad socotid baa sonkorta la gubaa, markaad fadhididna sonkorta waa la kaydiyaa. Socodka badi, exercise, sport. So waxa saddexaad waa sport, soco. Waxa afaraadna waxa weeye waa biyo kugu filan, si sonkortii jirkaaga, dhiiggaaga macaanisay culayska ahayd loo labo, loo qasatee si u milanto, si marka jirka loo dhaafin karo. Biyo kugu filan cab. Afar, shan waxa weeye waa zinc, oo zinc wuxuu kaa caawinayaa sonkortii in ay unugyadii gasho, oo hadday unugyadii gasho waxa weeyaan lagama saari karo. Saa darteed zinkigu ma ogola. Tusaale, dadka diabetika qaba maxaa lagu yaqaanaa? Markii nabar ku dhaco ma biskoodo, wuu fashfashayaa, wuu fashfashayaa, wuu fashfashayaa, sababta sonkortii waa unugii gashay, qofkiina waa zinc la'aan. So adigaaga i daawanaya, markaad rabtid inaad hubsatid jirkayga sonkor ma ku jirtaa mise kuma jirto, nabar yar isku dhufo. Wax yar soo qaado, nabar yar isku dhufo, habis xago, tiri xagtintaas inta ay ku buskoonayso. Haddii xagtintaas ay ku buskooto wax maalin ka yar, perfect baad. Haddii xagtintaas ay ku buskoon weydo wax maalin ka badan, jirkaaga sonkor baa ku jirta, zinc la'aan waata. Qofkaan qabin vitamin C-ga waa qadada keliya hal mar. So maxaad kaloo samaynaysaa marka? Waxaa kaloo samaynaysaa wixii dee lidka kugu ahayo marka hore inaad xanuunkan qaadid kuu keena iska yaree, faraha ka qaad, tartiib tartiib faraha ugala bax. So ma lahayd adigu markaad uurkiisa lahayd, calool istaag?
Aad iyo aad, laakiin biyuhu iguma hakin jirin.
Ma haysataa in lagugu qalay ilmaha?
Waa laygu qalaa oo sanadii 5 bil jira. Calooshiisa aad bay u adag tahay, ama teedkiisuna aad buu u xun yahay.
Xagee ku
Haa.
Dhakhtarkiisa ma u geysa?
Dhakhtarkiisu waa normal unbuu igu dhahaa.
Mar walba laakiin u geysaa?
Dhowr mar baan u geeyay anoo ka cabanaya calool adaygaas iyo ama tees xumadaas.
Ma xasuusta waagaad uurkiisa lahayd?
Haa.
Intay kasoo wareegtay?
Inta caloosha ku jira marka laga yimaado mise marka lagu daro aduu?
Uurkii ka reeb.
Sanad iyo bar baa kasoo wareegtay.
So ma lahayd adigu markaad uurkiisa lahayd calool istaag?
Aad iyo aad.
So maxay ahayd dabeecaddii aad lahayd markaa? Maxaad samayn jirtay markaad uurkiisa lahayd? Maxaadan ku wanaagsanayn? Tusaale, markaad uurkiisa lahayd,
Haa.
maxaadan ku wanaagsanayn, yani inaad cuntid ama isticmaashid?
Walahi marka urkiisa lahaa cuntada dhan baa nacay.
See isku ahaydeen biyaha?
Biyaha waxaan u cabi jiray si heer aan gaadhay inuu dhakhtarku igu dhaho jidhkaaga way ka bateen. Laakiin biyuhu iguma hakan jirin. Biyahan cabay, doctor, waagaan calooshiis aan caloosha ku siday.
Maxaad u malaynaysaa marka adoo biyo cabi jiray calool istaagna inaad yeelatid?
Walahi ma garan karo, doctor.
So Allah ku barkay marka hore. So wixii adiga kaa maqnaa waa ilmahaagan ka maqan. So
Doctor, ma ii sheegaysaa?
Haa, sababtan kuusoo qabtay bas maaha.
Khayr Allah ku siiyo, doctor.
Ma haysataa in lagugu qalay ilmaha?
Waa laygu qalay, haa. Yaa.
So sababta ilmaha lagugu qalay ma garan kartaa?
Wallaahi markay u qalayeen sadkiisaba muu gaadhin, waxay u dhaheen biyaha ka dhamaada.
Marka maca duca qabto wixii in ilmaha lagugu qalo kugu sababay ilaa hadeertaana sababtooda waa haysataa, ilmahaaguna wuu sababsaday. Waxaana la yidhahdaa magnesium la-aan.
Okay, hadda dhow uu dhakhtarku iisoo qoray aniga.
Dhakhtarkaaga markaad jugaysay ayuu kuusoo qoray?
Haa, hadda dhow waa waxaan malaynaya 2 cisho la haystaa.
Maxaad ku tiri? War inaan ehel nahay oo doctorism la yirahdaa wax noo sheegay, run ka sheeg baad waad jugaysay.
Haa, midka ilma ka dambeeyaa lagu qala hadda 5 bil jira iyadana. Intaasba cabashun baan u taagnaa.
Maxaad ku tiri? Mid imtixaana oo aan runta qarin ayaa nala wadaagay, dhagaha iyagu waa qiiqayaane, wax naga qor baad ku tiri.
Haa, wallahi 7 bil taagnaa wuu ii qora.
Insha Allah Fariid, Allah ku barakay. So waxaan rabaa ilmahaaga inuu dhibka ka baxo, aduna dhibka ka baxdid.
Okay.
Haa. Walaale, waxaad samaynaysaa ilmahaaga horta dhakhtarna kuu qori maayo magnesiumka caruurta.
Okay.
Laakiin aniga mid kuu qoraya.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo xiriirtid saan kugu tilmaamo. Yani ii soo qor magaaladaas. So waa kaa garanaya dadka markaas waxaan ku siinayaa WhatsAppkayga, kabacdina meeshaad kasoo gadanaysa baan ku tilmaamayaa. Markaad soo gadatid waxaan kuu sheegay saad ilmahaaga u siinayso, wixii ka dambeeyana dhibka waa ka baxaya. Samee sidaas, carruurta waa u dhagan nugulahay, saa ula soco.
Haye, haddaan kuusoo qorayaa.
Ilmaha laga muxuu kuu soo qora adiga? Magnesium kuu soo qora magaceeda?
Wallahi masi fiirin ba.
Waa inaad fiirisaa.
Okay, hadda ma soo fiiriyaa?
Haa, fiiri magaceeda. Midda kale, isbeddel ma ku haysaa markaad qaadatay?
2 cisho lay haystaa.
Waxba kumaa dareemin?
Walaa waxba kuma weli kuma dareemin, laakiin